Doonaya inaan la wadaago ummadda Jamhuuriyadda Somaliland in shalayto uu shir saxaafadeed oo ballaadhan uu ka dhex dhacay saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka socda dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkaas arrimo badan iyo howlo badan ayaa lagaga wada hadlay, waxaana shirkaasu ahaa muwaadiniin aayahooda dalkan ka wada hadlaya. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la isla qaatay ama la isla qabaa, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhiman ay og tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar walbana uu caddeeyey, waxa weeye in saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid madax bannaan oon arrintaas waxba ku jirin. Midho dhalkii shirkaas shalay ka soo baxay waxaa ugu horreeya oo ka soo baxay in maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu cafis u fidiyey weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa weriye maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 2 sannadood dembi qaran uu galay awgeed, isagoo madaxweynuhu tixgelinaya saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskii muwaadinkaas Cabdimaalik Muuse Coldoon, madax dhaqameed fara badan iyo codsiyo badan oo ka yimi international communitygaba ama dalalka jaarkaaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gartay muwaadin weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu noqdo muwaadin xor ah. Maanta sidaas ayaa lagu sii daayey. Waxaa kalaanu ugu baaqaynaa cid kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland, cid alle cidduu doona ha noqdo, weriye iyo muwaadin kastaba, in nabadgelyada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland aanay ahayn mid gorgortan ku jirta, shuruucda dalkana la dhowro, wax alla wixii waxyeelaynayana madaxnimada iyo jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland isla gaadhay ay tahay dembi qaran. Aad iyo aad baan idin salaamaya.